Waxaa inoo socday taxanihii mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaan horey usoo duubnay qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad. Waxaad kasoo daawan kartaa linkiyadaan xagga hoose soo dhignay. Qaybtii labaad waxay nagu joogtay Paul McMillan oo u sheegay in marka la gaadho 2016-ka ay Somaliland kasoo weerari doonaan dhanka bari. Qaybta saddexaadna sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Waxa ay luray inaan ogaado sababta uu rabo dagaalka bari. Anuu aad moodo in juurkii damqeeya dadkayga ayaan la soo booday: "Waa kan dhacaya ee maxay ilaa xadkaa muhiim idinku noqotay inaad weerarkan qaadaan?" Paul isagoo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale. Wuxuu igu yidhi: "Walaal Beeg ayaa kuu furi doona boggaas." Beeg ayaa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikiraynaa inaanu isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus." Waxaan weydiiyey: "Waa maxay xidhiidh ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus?" Wuxuu ii sheegay markii ugu horreysay dunida inay ku guulaysteen faafinta jahliga iyo qarinta. Way yar yihiin cidda taqaana cilmiga sida dhacdooyinka dhulka isku saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhexaysa Sanaag iyo Qudus. Qolada muslimka waxaa loo sii sheegay in marka ay camiranto Qudus iyo Yathrib, waa magaalada Madiine, ay xidhmayso. Sirtan waxaa haya in yar oo ka mid ah dadka awoodda laga ilaaliyo. Paul McMillan ayaa kusoo noqday isaga oo wardoonkayga ka jecel in aan amaradiisa qaato. Wuxuu igu yidhi: "Dhowaan ayaa dalkii ku noqonaysaa. Waxaan ku boqri doonaa Mataan. Deg deg ayaan u rabnaa inaanu beeranno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno. Si aad u sumaysaan quluubaha madhan, waa inaad adeegsataan qalabkan aan ku siiyey." Wuxuu igu yidhi: "Marka aad doonaysa inaad biiso dalagga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Marka aad doonayso inaad xumaysaha fikirka wanaagsan, waxaa dadku akhrinaya ayaa la abuuraa." Xikmaawi Shiinaysa ayaa laga hayaa: haddii qorshahaagu yahay 1 sano, beriis beero. Haddii uu qorshahaagu yahay 10 sano, dhir beero. Haddiise uu qorshahaagu yahay 100 sano, carruur waxbar. Innaga qorshahayna eriyaya waa ka duwan yahay taa. Waxaynu ka cararaynaa cadceed galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanayn goor ay dilaaci. Waxaa gebi ahaanba isbedelaya 2012-ka qorshe 300 oo sano noo shaqeeyey. Way adag tahay in aanu maamulno xataa doqomihii. Wax walba waxay u shaqaynayaan si lid nagu ah. Ma garanayno sida ay wax u dhacayaan. Waxaan dalka ka soo degay aniga oo sita bugaag badan oo falsafada oo ay qoreen rag ay ka mid yihiin Plato, Socrates, Hegel, Tolstoy iyo qaar kale oo badan. Kulanadii oo halkoodii kasii socda ayaan buugta u qaybiyey dhalinyaro dhowra. Waxaan ku idhaahdaa ereyo beerlaxawsi ah oo aan qalbigooda ku xadayo. Waxaan ugu yeedhaa: "Boolaatihii Soomaalida ayaa tahay." Waxaan dareemayaa inay qabgelisay. Waxaan se ogahay kuwa gashada kabaha falsafadda iyagoo aan aqoon fiican u lahayn inay galaan mugdi oo ay garashadu ka lunto. Markii ugu horreysay qole aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada kusoo qortay ereyo ceebeyn ku ah asalka diinta Islaamka, waxayna shaki geliyeen iimaankooda. Arrintaas ururku si weyn ayuu iigu soo hambeliyeeyey. Paul McMillan ayaa iisoo qoray fariin gaaban oo aanan wada fahmin: "Waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa. Sug oo u diyaar garow." Fariintan markaan akhriyey ayay anoo arkaya ismasaxday iyadoo gubanaysa. Argagax iyo cabsi ayaan dareemay, wadnahayguna wuu gariirayaa. Waxaan weydiiyey waxaa fariinta gubay. Wuxuu ii sheegay inay jinka heshiis kula jiraan oo ay arrimo badan ka wada shaqeeyaan. Qabiilooyin kala duwan ayay leeyihiin. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa loogu yeedhaa Zila. Halkaa marka uu sii maraya ayuu ismaray oo ka cadhooday inuu sirtaas sii dhex galo. Waxaan la xidhiidhay koonfurta aniga oo doonaya in mashruucan ku faafiyo dhulka Soomaalidu degto. "Muqdisho hawsheeda wiil yar ayaan u dirayaa," ayaan ku yidhi Paul. Wuxuu igu yidhi: "Muqdisho waxaan u naqaanaa Vatican City, markaa wakiilo badan ayaa noo jooga." Halkaa ayaan kaga hadhay oo waxaan ogaaday in aanan keli ku ahayn dagaalka daahsoon. Maalintii dambe anigoo hodheel cunto ka cunaya ayaa nin baahan una soo dul istaagay. "Waxba ma hayno," ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Waxba ma haysid oo waa la hubaa. Muqdisho waxaa loogu magac daray Ismaaciil Maqaadishi. Waa nin awliye reer Sheekh Isxaaq ah. Howlihiinuna waa fashil." Naxdin ayaan qaaday, cuntadii ayaa iga degi weyday. Habeenkii waan seexan kari waayey. Waxaan garowsaday inay jirto cid og tallaabo kasta oo aanu qaadno. Subaxii ayaan dalbaday wastaad laban ku xidha daaqadda guriga aan ka deganahay Hargeysa, waana layga xidhay. Qaybta saddexaadna halkaas baan ku joojinaynaa. Waxaan sugnaa insha Allah qaybta afraad. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.